أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: ولو رحمناهم وكشفنا ما بهم من ضر للجوا في طغيانهم يعمهون. ولقد أخذناهم بالعذاب فما استكانوا لربهم وما يتضرعون حتى إذا فتحنا عليهم بابا ذا عذاب شديد إذا هم فيه مبلسون. Cashirkan cashirkii 141aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. 44 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 75aad buu ka bilaabanayaa, kana mida min suurati almu'minuun. Aayadda 118na waa ku egyahay, kana mida min suurati nafsiha, una dambaysa suuradda. Cashirka cashirkii ka horeeyey ayuu si toosa ugu xiran yahay. Waxa aynu ku jirnay as'iladii caqliga ahayd la weydiinayay mushrikiinta ee loogu dhugagalbinayey, xaqa lagu dareensiinayey, looga digayey say u gafsanaayeen. Marka macnihii baa socday. Kolkaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wax awooda oo tabar bashara oo suuragala qancintooda iyo ka dhaadhicintooda iyo usabridooda inuusan rasuulka la harin baa Eebba subxaanahu casa wajalla u qiray. Hase yeeshee wax shaqi ah oon iimaan loogu talagelin oon aakhira rumaysnayn inaan waxba la afmisi karin, wax la fahamsiin karaa ayan jirin baa u dambaysay. Wa innaka latadcuuhum ilaa siraatin mustaqiim wa ina aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati can isiraati lanaakibuun. Inay iyaga waddadii caddayd ka leexanaya, isaguna uu waddo cad uu ugu yeeray nabiga calayhi salaatu wasalaam. Usluubkuu isticmaalayeyna inuu qur'aanka ahaa, bal ataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun. Kolkaa laba qiimi oo gaara ayaa Quraysh qur'aanka u lahaa. Mid waxaa wey isagoo luqada yaqiineen ku soo degay, nin walaalkooda korkiisa lagu soo dejiyey, dalkoodiina lagu soo dejiyey, nubuwadiiyo risaaladuna ay iyaga ka bilaabatay. Taasi qiimi gaaray u ahayd. Qiimiga labaad ummadiiyo uunkay la wadaageen oo waxa la xusuusinayo qur-aanka suu u dhan yahay waa xusuus xaqa iyo wanaagga ayuu ku xusuusinaya. Kolka idinka sharaf gaara ayuu idin yahay, uunkoo dhanna wacdiyo waano ayuu u yahay. Kolkaa labadaa faa'iido oo la dareensiiyey, laakiin labadiiba ay dafireen. Bal ataynaahum bidikrihim fahum can dikrihim mucriduun, iyagii baa jeedsanaya. Arrimahaasa cashirkii u dambeeyey. Kolka aayadda macnihii markii lagula hadlayey ayaa weli soconaya. Qaala tacaala, eebba wuxuu yidhi: walow goor raximnaahum, mushrikiinta aanu u naxariisano oo wakashafna aan faydno maa bihim waxa iyaga ku sugano min durin dhiba, abaarta iyo colaadda iyo cudurka waxyaalaha lagu salliday haddaan korkooda ka qaadno, Ilaahay waxaan dhibkaa idinka qaaday rumayn maayaan oo raaci maayaan, ee lalaju waa taagmayaan fii tughyaanihim, xadgudubka iyo kibirkiiyo qooqa ay ku sugan yihiin gudihiisa iyaga oo yacmahuuna ku wareega cadaysanaya. Oo waxa kan masaa'ibta imanaya iyo madaraadka iyo isbeddelka iyo xawaadista xoogaa cibriya caqli ayaa laga faa'iidaystaa, waayo aragnimo ayaa laga qaataa, wacdiyo waano ayaa laga fahmaa. Kolka iyagu waxay yeeli maayaan ee lalaju waa taagmayaan fii duqyaanihim, kibirka iyo dalaalka iyo xadgudubka ay ku sugan yihiin gudihiisa iyaga oo yacmahuun ku wareega cadaysanayo. Taana horaaba loo soo arkay. Walaqad waxaa dhaba akhadnaahum inaanu ku qabanay bilcadaab ayaanu hore ugu qabanay.
Oo hadda ka hor baa rasuulku abaaray calayhi salaatu wasalaam. Ilaahu 7dii sane abaartahay ee waktigii Nabi Yuusuf dhacday toddoba lamida qoorta u geli. Kolkaasaan 7 sano ciri wax ka iman, dhulna wax ka iman, xoolaaleyna waa ahaayeen, xoolihii baa dhaafay, tijaarada jidadkii baa go'ay. Kolkaasay kabahay qabeen dib u dubteen oo u jumuucdeen, xaalwalwaal iyo waxaan la cuninna cuneen, ilaa ay erga intay isku duween suubanaha ugu tageen Madiine yidhaahdeen, Ilaah hadduu ku soo diray qaraabada dhaqaalaynteeda iyo xidhiirinteeda ayuu kula soo diray, reerkaad ka dhalatay wixii raga gaashaanqaad ahaa dagaalkii baad ku dhammaysay, wixii carruur iyo haween ahaa abaar iyo inkaar baad ku dhammaysay. Taasaa hadda ka hor horreysay. Markaasaa Eebbe yidhi, walaqad waxaa dhaba akhadnaahum inaanu Quraysh ku qabanay bilcadaab, cadaabuduwaa lagu qabtay, colaad iyo abaar iyo dhibaato. Fama stakaanuu ma ayan jilcin lirabbihim, Rabbigood uma ayan jilcin, oo wamaa yatadaracuun iskuma ayan bihin. Tadaruca waxa wey ilmuhu markay baahan yihiin ay lugaha isaga kaa duubaan amay dhangaar iyagoon baanayn bakaala yihiin inaad wax siiso oo markaa hadal dabacsan iyo oo hilisku labaan kaa daba wajiiqlayaan. Tadaruca marka waxaa la rabay hadday dhibaato timid inay Eebba isku bihinbihiyaan, ku ooyaan, allowna dabaad yidhaahdaan. Kolka famastakaanuu ma ayan dabcinoo ma jilcin lirabbihim, uma ayan jilcin, wamaa yatadaracuun iskumana ayan bihinbihin Eebbe. Markii dambena arrimo adag baa lagu fuliyey, xataa idaa fataxna ilaa aanu furnay calayhim korkooda baaban baanu ku furnay daa cadaabin, cadaabu saaxiiba shadiidin daran oo yowmulbeder ayaa lagu gafray. Kolkaasaa la laayay. Idaa goorta baab cadaaba ee daran lagu furay, hum iyaga fiihi cadaabka gudihiisa ayay mublisuuna quusanayaan. Oo haddii xoogaa ictibaar iyo xujo la tuso raxmadeeba ilaylkeed bay ka quusanayaan. Idan quusashada la quustaana oo waxaan bannaanayn oo gaalnimaha. Wasadaqa Allahu fii qowlih waman yaqnatu min raxmati rabbihi ila daaluun. Kolka haddii Eebbe ciqaab iyo masiibo qoorta ku geliyo, waxaabuu khayrkiiyo farajka dhow yahay markay dhibaatadu badato, markaa Eebbe lagama quusto. Wasadaqa ashaaciru alxakiim fii qowlihi ilaahi lain cadabtanii alfa xujatin, kun gaf oon galay haddaad ii cadaabto, fa xablu rajaa'ii minka laa yataqatac. Anoo kun gaf galay ood ii cadaabtay, haddana rajadiiyo amalka aan kaa leeyahay mid go'aysaa maaha. Idan qofka muuminkaa quus ma yaqaan, dhibaato heer kasta ha gaarto. Kolka alqanuutu ama alqunuutu min raxmati rabbi min alkufri, ilaah naxariistii laga quusta gaalnimo wey. Kolka idaa hum fiihi mublisuun, dhibaato yar hadday arkaan naxariis eebbay ka quusanayaan, mid damboo dhiman oo u timaada waa ka niya go'ayaan. Wixii la soo dhaqaalayn jiray ee naxariis hore ahaydna waa dafirayaan. Idan dabeecadda mu'minka lagu yaqaan taa ma aha. Wixii nicmaha ee uu soo maray waa ka mahadnaqaya, wixii dhibaataa ee ku yimaadna waa ku sabraya. Wasadaqa rasuul sala allahu calayhi wasalama fii qowlihi cajaban liamri lmu'min. Waxaa yaab leh oo mudan in lala yaabo talada qofka mu'minkaa. Ina amrahu kullahu khayr, amar mu'min ku yimid idaylkii khayr buu u yahay. In asaabathu saraa, khayr hadduu la kulmiyo barwaaqo, shakara fakaana khayra lah. Wain asaabathu daraa, bale hadday ku dhacdana sabara fakaana khayra lah. Walaa yakunu dalika ila lilmu'min. Waqad sadaqa allahu subxaanah fii qowlihi qul lan yusiibana ilaa maa kataba allahu lana calayna maaha. Marka wixii inaga noo yimaadaa waa iska khayr. Kolkaa mu'minka quus ma yaqaan, amarka Eebbana raalli buu ku yahay. Haddii Eebba arrinta ku adkeeyo waa sabraya, ajir aan la koobi karin uu sabarkii ka helaya. Inamaa yuwafa saabiruun ajrahum bigayri xisaab. Haddii barwaaqo la siiyana waa mahadinaya, ajri aan la koobi karin iyo jannuu ka helaya. Maa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum wa kaana allahu shaakiran caliim. Iyagu markii dhib lagu qabtay waa quusteen, markay ladnaayeen waa kibreen. Walow gooraan raximnaahum u naxariisano gaalada mushrikiintii Qureesh oo wakashafna aanu ka dulqaadno maa bihim wixii iyaga ku sugnaa min durin dhibaataa, colaad hadday ahayd, cudur hadduu ahaa, Abaar hadduu ahaa wixii dhibee dul fuulay haddaanu ka qaadno alxamdulilah odhan maayaane, lalaju waa taagmayaan fii duqyaanihim garoorkooda gudihiisa iyagoo yacmahun ku wareega caddaysanaya. Walaqad waxaa dhaba akhadnaahum inaan hore ugu qabanay bilcadaab, cadaab baanu ku qabanno. Fama stakaanuu ma ayan dabcin lirabbihim wama ayan dabcin wamaa yatadaracuun, allana ma ayan baryin isumana dullay iskumana ayan bihin xataa idaa fataxnaa ilaa aan furnay calayhim korkooda baaban baanu furnay yaa cadaabin cadaabu saaxiiba shadiidin daran. Idaa goortaanu baabkii furnay hum iyaga fiihi cadaabka gudihiisa abay mublisuun ka quusteen can kulli khayrin khayr idaylkii waa ka quusteeno alla rajo kama ayle. Kolka alla qof ka quustay ma yaqaanba. Kadaalik qofka hagartiisa ka aamin noqdayna ma yaqaan. Waxaa la rabaa kolka addoonka inuu bayna arajaa'i waalkhoof ku noolaado. Haddaad janno guddoonsatid ood ilaah ciqaabkiisii ka aamin noqotid, afa aaminuu makrallah falaa ya'manuu makrallah ina alqawmu alkhaasiruun. Kolka addoonka waa inuu bayna arajaa'i waalkhoof raxmad eebbana uu u hanqaltaago, ciqaab eebbana uu daa'iman ka baqowe oo noloshiisuba ay noqoto bayna arajaa waalkhawf. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi wahuwa waxaa macbuud xaqa eebbaa aladii allah anshaa abuuray lakum idinka asamca maqal baa eebba idiin abuuray, saa wax u faa'iidaysataan mukallaf u noqotaan xil la idiin saaro. Markaa wacdiya waana la idinku jeheeyo, amar iyo nahyi la idinku soo jeediyo ayaa waxaa laydiin abuuray asamca maqal walabsaara aragyaal. Kolkaa waa adawaadkii takliifka oo markuu qofka maqal iyo arag leeyahay iyo walafida saddexdaasaa muhiima. Laabyaal caafimaad qaba koladii qalbigii aad qabtid maqal iyo arag leedahay kolkaa mukallaf baad noqonaysa. Wasadaqa allahu fii qowlihi inaa khalaqna alinsaana min nudfatin amsaajin nabtaliihi fajacalnaahu samiican basiira. Mid wax maqla oo wax arka waxaanu uga yeelay nabtaliihi inaanu jirrabno, awaamir u jeedino, nawaahi u jeedino, ifcal waxaa iyo waxaa samee, walaa tafcal waxaana ha samaynin. Halkaa maxaad ka garatay? Haddaan maqal jirin arag jirin qofkaasi mukallaf maa. Wuxuu arkaa lama arko, see wax lagu fahamsiinayo? Labada dhagood ba hadduu leeyahay ishaariya meedaar baa wax lagu fahamsiin lahaa. Markaasuu indhihiina leeyahay, markuu indho leeyahay dhaga hadduu qabana waxbaa la maqashiin lahaa. Labadii markuu eber yahay mukallaf maaha, saalix litakliif umaaha, wax laga rabana male, wax loo haystana male. Laakiin fajacalnaahu samiican basiiran ahal si ugu noqdo. Ansha'a lakum asamca maqal baa eebba idiin abuuray, walabsaara aragyaal baa eebba idiin abuuray, walafidata qalbiyaal wax lagu ururiyo oo wax lagu garto baa eebba idiin abuuray. Hase yeeshee qaliilan waxaa yar maa aad u yar tashkuruun intaad allaha nicmada idiin sameeyey aad ku mahadinaysaan waa yar tahay. Shukrukum qaliilun jiddan, kama mahadnaqaysaan alaabtaw. Nicmo labaad baatana wahuwa eebbe aladii axad wey dara'akum idinka idin abuuray fil ardi dhulka gudihiisa ayuu idinku abuuray oo dhulkaa idin saalixa oo degantihiin. Wa ilayhi eebba weyne xaggi laa ilaa gayrihi axad kale warkiida ayaa tuxsharuun saad u dhantiin laydiin kulminaya. Adilo kale waatana waxaan waa rubuubiyo adilatu tawxiidu. Asila waaweyna waa ka daba iman doontaa. Wa huwa waxaa eebba runa ah aladii axadka yuxyii inta nool nafta geliyey ee wax nooleeya, wa yumiitu allaha wax dile intuu rabo nafta inuu ka qabtana ka qaada nafta. Walahu alla keligii baa leh ikhtilaafu leyli waannahaar, maalinta iyo habeenka isdabamaridda ay isdaba marayaan ama arrimo badan bay isku seegan yihiin. Habeenkaa imaanaya, maalinkaa tegaya, maalinkaa imanaya, habeenkaa tegaya. Kan habeenkaa waa madow yahay, maalinku waa cad yahay, habeenku waa qabow yahay khaaliban, maalinku waa kulul yahay. Mar kanaa badanaya, marna kanaa badanaya. Kolkaa ilaaha labada isbedelidooda labadaba sameeyey. Haddaba afalaa tacqiluun, ma waydan garaad lahayno ilaaha waxaa sameeyey inuu cibaado mudan yahay, bacthi iyo nushuurna ayan waxba ku ahayn, ma waydan garan karin Adduunkaaba awooddiisa laydinku tusay, Ilaaha isku abuuray habeenkan iyo maalinka, een labadoodii lamana wada waayayo lamana wada helayo, kana dhaqaaqaya kana waa imaanaya. Ilaaha awooddaa leh seed cibaado inuu mudan yahay u garan weydaan, ama inuu bacthi iyo soo celin ayaan waxba ku ahayn. Afalaa tacqiluun, ma weydaan wax garanayn. Sidaa marka loola hadlay waxoodii taqliid buu noqday. Kolkaa taqliidka wuxuu baabi'iyaa qofka maskaxdiiyo maankiisa, qofkuu raayidiyo dhaqan raac abi ah oo wuxuu ka soo gaaru ku dhegan yahay, maskaxdii inuu ka shaqaysiiyaa ma ogola, munaaqasho ma ogola, inuu wax fahmo ma ogola. Wuxuu taagan yahay inaa wajadnaa aabaa'ana calaa ummatin wa inaa calaa aathaarihim muhtaduun. Bal waxaasoo dhan haddii loo sheegay ka gadaal, qaaluu waxay yidhaahdeen mithlama kii wax lamida ay qaala alawaluun, ummadihii hore waxay yidhaahdeen wax lamiday yidhaahdeen. Oo waa munkirulbacth, mulxidiin wey, aakhiray diidan yihiin. Warkoodii waa kan. Qaaluu waxay yidhaahdeen Quraysh wey, aidaa mitna haddaanu dhimano, wa kunnaa ahaano turaaban caro wa cidaaman lafo, ainaa miya lamabcuusuun kuwa la soo bixin doonaa? Nala soo bixin maayo. Kolka albacthu waalnushuur wajazaau waalxashru ayay diidan yihiin. Daliil waxay ka dhigeen tan iyo ab iyo awow iyo asalkanagii hore ayaa arrintan lagu dhihi jiray, wax la yeelayna uma jeedno. Idan sheeko gabowday oo la kala dhaxlay oo lagu naqnaqa waay, war cad maaha. Laqad waxaa dhaba wucidna in naloo yaboohay naxnu annaga hadeer joogna iyo wa aabaa'unaa aabbayaalkanagii naga horreeyey ayaa haada bacdigan iyo jazahan iyo waxaan loo sheegay min qablu hadda ka hor, waxa la soo bixiyeyna ma u jeedno, weligeedna waa la dhihi jiray. Kolka in haada maa haada markaan soo bixinta sheega iyo jazihii iyo qiyaamada maba aha ilaa asaatiiru alawaliin, dadkii horreeyey kutiri kuteen laga dhaxlay, sheeka barelay oon aasaas lahayn oo la iska yiri wey. Akaadiibu lawaliin, asaatiiru lawaliin, dadkii horreeyey sheekadoodii oo lagu soo naqnaqay wey, ee waxaan aasaas male saanay u hadleen. Kolka adilo waaweyn ayaa lagula hadli doonaa. Wahuwa eebe aladii axad wey ansha'a abuuray lakum idinka asamca maqal idiin abuuray, walabsaara aragyaal idiin abuuray, walafidata qalbiyaal wax lagu garto idiin abuuray. Qaliilan waxaa yar maa aada u yar tashkuruun, intaad alla ku mahdinaysaana waa yar tahay, oo adawaadka iyo xawaasta iyo dareenka laydinku abuuray ee dadnimadiisa caddaynaya. Kolkii intaa laydinka baabi'iyo xaggee dadnimadaada laga doonayo? Kolkaad maqal weydo, aragna weydo, qalbina weydo, maxaan tahay? Anta wa hada alxajaru sawa, adiga dhagaxa isku qiimaa. Kolkaa nicmadaa weyn in laga mahad celiyo. Wahuwa eebe aladii axad wey daraakum idin abuuray fil ardi dhulka gudihiisa, wa ilayhi ilallah ayaa tuxsharuun saad u dhantihiin laydin kulminaya. Fayuxaasibukum wayujaaziikum calaa acmaalikum in khayran fa khayr wain sharan fa shar. Wahuwa waxaa alla runaa aladii axadka yuxyii wax nooleeya wayumiitu wax dila, walahu keligii leh ikhtilaafu leyli wannahaar, habeenkiiyo maalinta isdabamaridooda. Afalaa tacqiluun, ma waydaan waxba garanayn? Bal inay wax gartaan warkeeda. Qaaluu waxay yidhaahdeen mithlama hadal wax lamida ay qaala alawaluun kuwii hore yidhaahdeen. Oo kuwii hore maxay yidhaahdeen? Qaaluu waxay yidhaahdeen aidaa mitna haddaanu dhimanno wa kunnaa ahaano turaaban caro wa cidaaman lafo, ainaa annaga miya lamabcuusuuna kuwa la soo bixin doonaa ma ihine. Laqad waxaa dhaba daliilkoodii wey, waxaan waa la sheegi jiray, welina hadda ka hor ma meel marin, idan wax jira maaha. Laqad waxaa dhaba wucudnaa annaga in naloo yaboohay naxnu annaga hadda joogna iyo wa aabaa'una aabbayaalkanagii hore u dhammaaday ayaa haada warkan bacsiga iyo nushuurkaa loo yaboohay min qablu hadda ka hor, wax muflayna ma ana arkin. Kolka arrintu waxa wey in haadaa maa haada warkaan la sheegaaba inaasan ahayn ilaa asaatiiru alawaliin, ummadihii dhammaaday sheekooyinkii laga dhaxlay een aasaaska lahayn. Kolka adila waaweyn oo adilatu rububiya ah ayaa la tusay iska daba iman doona, iyana ay dafiri waayeen oo ay qireen. Kolkaa ulajeedada adilada ka dambaysa iyo caqli celidda laba in lagu qanciyo wey. Mid waxa wey in ilaah keligii ay caabudaan hadday adiladan garteen. Ta labaadna waxa wey Inay ogaadaan inaan bacsiya nushuur iyo waxa kan lagu dagaalamayo ayan alla agtii waxba ka ahayn. Oo maxay ku kala duwan yihiin? Abuuridda maantuu Rabbi adduunka abuuray, cir iyo dhul iyo uun alla uu isku toosiyey, iyo markuu xaqaadu barri soo celiyo, maxay ku kala duwan yihiin? Walaa shay. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: qul, waxaad tidhahdaa rasuul allow, nimankan mushrikiina gaalaha ee aakhiro way diiday, alle inay caabudaan diiday, waxaad ku tidhaahdaa: liman yaa leh al ardu dhulka iyo waman uunka fiiha ardada gudaheeda ku sugan yaa leh? Su-aashaa bal weydi. Yaa abuuray? Yaa hanta? Yaa maamula? Haddaba mundu khalqi dunyaa, adduunya markii la uumay laga soo bilaabo ilaa yawmina haada, gafka iyo cisyaanka meela sokuu ku laablaabanaya, axad dhihi sheegan kara male. Dhulkoo dhan anigaa le, uunka ku noolna anigaa leh, haddaanba weli wax yidhi ilal aan lama hayo. Kolka qul waxaa tidhaahdaa: liman yaale alardu dhulka iyo waman uunka fiihaa ku sugan, in kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa waxog yaale. Kor iyo hoos haddii la fiiriyey jawaab kale waa la waayey. Kolkaasaa Eebba sheegoo yidhi: sayaquuluuna, waxay dhihi doonaan lilaahi baale. Ileen milkiga murankama taagna, Ilaah baale. Kolkaa goday kuugu dhaceen, dabin haddaad dhigato waraabo xoolihii kaa dhamay uu kugu dhaco, ma lagu dilo? Kolka ku dil waa kuugu jiraan. Ee qul waxaad tidhahdaa waa yahay, haddaad garateen dhulkiiyo waxaa ku sugan Eebba inuu keligiis leeyahay, afalaa tadakaruun, maa waansantaan oo wax garataanoo xusuus maa u yeelataan inuu isaga keligiis cibaado mudan yahay, shariigna uusan lahayn? Haddii kale waxaa la leh ee cirka dhulka iyo waxa ku sugan waxa la abuuray maa sheegtiin? Wax la abuuray male, keligiisa abuuray oo yaa la leh? Keligiisaa leh. Afalaa tadakaruun, inaad kolka keligiis caabudaan maa xusataan oo garataan, in bacthi iyo soo noqod uusan wax ku ahayna maa garataan? Su-aal labaad baatana taas dhulkay ahayd, kor iyo cirka u kax haddana. Qul waxaad tidhahdaa rasuul subanow: man axad waa kuma rabu samaawaati, ciraryaal rabbi yahuwa? Oo kelimatu rabbi waataynu nidhi bimacna alkhaaliq waalmaalik waalmurabbi, saddexdaas ay macno qabtaa. Kolka yaa abuuray wey ciraryaalka, yaana leh, yaana maamula samaawaadkii asabci ee toddobada ahaa? Wa rabbulcarshi, carshiga toddobada sama ka koreeyana yaa lahoo maamula oo abuuray carshiga alcadiimi weynaa? Kolka dhulkiiba hadday wax u sheega waayeen, kuwaas waaba qeyb, waa durugsan yihiin, kuwaas yaa sheegan kara? Been waay. Sayaquuluuna, war kale male, waxay dhihi doonaan lilaah, Ilaah baa ciraryaalka iyo carshigaba leh. Kolkaa godma kuugu jiraano, faqul waxaad tidhahdaa waaya: afalaa tattaquun, maahay ka cabsootiin oo isdhowrtiinoo caradiisa iyo cadaabkiisa maxaad ugu bamba'aysiin, maxaad u caasinaysiin? Alkufru wairtikaabu almacaasi maa ka joogtiin? Aliimaanu wadaaca maa isku dhowrtiino? Ilaaha cirka iyo carshigaba leh abuuree maamula, haddaad saas u garateen maad ka cabsootiin? Su-aal saddexaadaa kana, awal dhulkaan ka hadalay, haddana cirkaan ka hadalay, waxoo dhan ba isku dar, cir iyo dhul iyo adduun iyo aakhiro iyo uun idaylkii suge. Qul waxaad tidhaahdaa: man qofkee axad waa kuma ay biyadihi gacantiisa ku sugan tahay malakuutu kulli shay? Wixii waa la isku daray, shay a camima, aadaatu lcumuum oo kullaha waa la keenay. Kelimatu malakuut milkigii oo mubaalaqa lagu sameeyey wa malakuut iyo rahabuut iyo raxamuut, alraxmatu waalrahbatu waalmilku aa mubaalaqa darteed wow iyo ta lagu daray. Kolka cir iyo dhul iyo uun idaylkii lahaan lalahaado yay gacantiisa ku jiraan. Tilmaan labaadna waatan: wahuwa axad waa kuma yujiiru wuxuu raba badbaadiya, oo sidii Nabi Ibraahim inta loogu kulmay gacmaha looga duubay, dabka loogu tuuray, uun idaylkii axadku isugu tago axad ka badbaadin kara, yaxmii wayujiir, oo qofku isagu inuu koryo rabo aan loo dhowaan karin badbaadin kara, ilaalin kara waa kuma? Walaa yujaaru calayh, asaga qofku bursana aan laga dhicin karin. Axadkaas waa kuma? In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa waxog. Iyadana tantiiba ka daran, sayaquuluuna waxay dhihi doonaan lilah, Ilaah weeye axadka aad sheegayso. Kolkaa ina goday kugu jiraan.
Qul waxaad tidhahdaa fa annaa sidee tusxaruuna la idiin falay, shaydaan siduu idiin falay maskaxdii ammaanka idinkala baxay, xaqii waa kan waa qiraysiin mana hoggaansamaysiin. Kolkaad garateen inuu markaa rubuubiyada weligeed muran kama dhicin, saana ilaah loo yaqaano gaalada waxa jawaabtan bixina kufaaru Quraysh wey. Kolkaa cirka iyo dhulka iyo geerida iyo nolosha, caafimaadka, cuntada, intaba isaga inuu yahay abidkeed muran kama dhicin. Muslim iyo gaal waa laisla yaqiinay. Dagaalku wuxuu ka taagnaa alcibaadatu faqad, ucbudullah maa lakum min ilaahin hayruhu, hoggaansama oo isdhiiba oo keligiis caabuda. Kolka dagaalkii bayna alambiyaa wa umamihim cibaadaduu ka taagnaa. Amaa rubuubiyada wax farageliyey hore looma arag. Waa kan bal aataynaahum waxaan ula nimid baa eebba yidhi bilxaqi warcad oo tawxiidka iyo rubuubiyada iyo nubuwada iyo risaalada iyo waxaan la sheegoo dhan warcad oo sugan oo kama dambaysa wey. Ee wainahum iyaga alakaadibuuna xaqii beeniyey oo beenlowyaala. Kolkaa markay xaq diideen been bay wadaan. Shariik ilaah in loo sameeyo, inaan keligii la caabudin, inuusan bacsi iyo qiyaamo samayn jirin, in carruur uu leeyahay, inuu bilcaan qabo, beentaanay wadaan ee warcadaa la hordhigay oo waxay ka dhahan waayeen. Bal ataynaahum bilxaqi runan ula nimid, wainahum iyaga alakaadibuun beenlowyaala. Matakhada allaahu eebba ma yeelan min waladin carruur wiil walaa bintin gabar midna ma yeelan. Wamaa kaana mana ahaanin macahu eebba la jiridi min ilaahin axad la caabuda ma jiro. Idan haddii eebba alla kale oo aanan ahayn uu jiri lahaa, ladahaba wuxuu la tegi lahaa kullu ilaahin ilaah la arkay kulligii bimaa kista uu khalaqa uumay uu la tegi lahaa. Kolka wax la kala qaybsadana muran iyo maandhaafaa imaan lahaa, waa la dagaalami lahaa, midna waa la jebin lahaa, midna wuu adkaan lahaa. Walacala waxaa kor noqon lahaa bacduhum ilaahyaalka qaarkoodba calaa bacdin qaarka kale ka kor noqon lahaa. Kolka adduunyadan taariikhda dheer ay soo martay markii la uumay ilaa yowmina haada asan muran ka dhicin, qoraxdeeda ay meel ka soo baxdo meel u dhacdo in meel keliya laga maamula tanaa lagu fahmi karaa. Wailaa waina kathiira min alkhulata layabqi bacduhum calaa bacdin, hadday taladu midowdo midnimo dhaaftoy laba noqoto muranka ma badbaadi karto, muran unbaa iman lahaa. Kolkaas sidan adduunyada u socoto baba lagu garan karaa waxdaaniyatullaahi casa wajalla. Subxaana Allah, ilaa hufnaan badana. Amaa waxa ay yasifuuna ku tilmaamayaan oo dhan hadday caruur u sheegeen, haween u sheegeen, shariik kale u sheegeen, dacfi iyo caysi u sheegeen, waxaasoo dhan ilaah maxaa jira bilcaan la guursado iyo ilmo la dhalo iyo shariik la samayso, waxaasoo dhanba tabarxumaa sababtay, lacfi baa sababay. Miyaad guursatay waad ka maarmi weyday, awlaad inaad jerisidna waad ka maarmi weyday. Markaad qof isku xoog darsateen ama isku xoolo darsateenna keligaa isku fillaan waayey. Idan caruur iyo naagi iyo shariig iyo waxaasoo dhan dacfiyaa keena. Isagana cizuu leeyahay, fa ina alcizata lilaahi jamiica. Kolkaa muxuu ku falayow? Subxaana Allah, rabbi ceeb la-aan badana. Amaa waxa ay yasifuuna ku tilmaamayaan waxaa ka mida tilmaamihiisa qiimiga badan caalimi alghayb, waxa qarsoon idaylkii alla yaqaan, oo waxaan waxbaa qayb oo qarsoon laleeyahay innagay naga qarsoon yihiin. Amaa isaga waa caalimulghaybi washahaada, waxa muuqda iyo waxaan muuqan agtiisa waa isaga mid, waa sifo uu leeyahay. Kolka markaad wax qayba oo qarsoon makhluuqba og aad leedahay, sifa rabbi u gaara ayaad qaybinaysaa. Oo ilaah hadduu caalimulghaybi washahaada ah, waxaanaad leedahay waxaan jirin buu og yahay, calooshaadu arkaya, qalbigaagu arkaya. In allaha caliimun bidaati suduur, maskax iyo maan wax lagu hayo alla keligiiba og, adiga qalbigalaanba ogeyn, qof kale sees ku ogaan kara waxa qalbigaaga ku jira. Kolkaa waxa baaba'aysa wallaahu caliimun bidaati suduur, laabyaal gudahood waxa ku sugan eebba keligiibaa yaqaan. Wakadalika jamiicu lghayb, wax qarsoon oo dhan allah yaqaan, iyo washahaada wax muuqanaya labadaba, koonkaana labada ah. Markuu eebba dhaaranayay subxaanah, falaa uqsimu bimaa tubsiruun wamaa laa tubsiruun. Kolkaa bal intaan aakhire la gaarin adduunka intii nala joogtay malaa'ig uma jeedno, Oo jinni uma jeedno, oo shaydaan uma jeedno, oo nafteenni iyo ruuxeenni uma jeedno, oo qadaadkeenni uma jeedno, qadaadkeenni uma jeedno. Idan caalimu alghaybi wa shahaada, wax libirsan ama waa lasoo dhaafay ama lama gaarin ama meel kaluu jira allaa yaqaan. Wa shahaada wax muuqdana allaa yaqaan. Fatacaala eebba waa ka kor noqday amaa waxad uu ka kor noqday ee yushrikuun mushrikiinta alle ka daba wadaan. Kaa'inan mankaan, hadduu malag yahay, hadduu rasuul yahay, hadduu nebi yahay, hadduu saalix yahay, hadduu dhagax yahay, hadduu xidig yahay, waxa eebba ay xaqiisii ka qayb gelinayaan alla waxa waa ka kor noqday. Qul waxaa tidhahda rasuul suubanow, liman axadkeebuu u sugnaaday alardu dhulkiyo waman uunka fiiha gudaheeda ku sugan, in kuntum haddaad tihiin taclamuun kuwa wax yaqaan. Sayaquuluun jawaab labaad ma heli karaan, waxay odhan doonaan oo keliyeeta lilaahi eebbaale dhulkiiyo waxa ku sugan. Ee qul waxaa tidhaahdaa afalaa tadakaruun, ooma awaansantaan oo xaqa garataan? Waxweyn baad garateene inuu keligii cibaado mudan yahayna ma garataan, inaan bacthi iyo nushuur wax ku ahayna ma xusuusataan? Qul waxaa tidhaahdaa man axad waa kuma rabu samaawaat irayaal rabbigooda asabci toddobaa, wa rabbulcarshi carshigaa u rabbi ah alcadiimi weyniga badan. Sayaquuluuna waxay ku dhihi doonaan lilaahi baale. Ee qul waxaa tidhaahdaa oo haddaa saa u garta inuu leeyahay afalaa tattaquun, caradiisa iyo ciqaabkiisa maa ka dhowrsataano? Qul waxaa tidhaahdaa man qofkee axad waa kuma ay biyadihi gacantiisa ku sugan tahay malakuutu kulli shay, cir iyo dhul iyo uun idaylkii lahaan lalahaado yay gacantiisa ku jiraan. Tilmaan labaadna waatan wahuwa axad waa kuma yujiiru wuxuu raba badbaadiya aan wax la badbaadin karin caleyhi korkiisa aan waxba lagu badbaadin karin. In kuntum haddaad tihiin taclamuuna kuwa waxog. Sayaquuluuna Allah allay dhihi doonaane. Qul waxaa tidhaahdaa fa annaa side tusxaruuna laydiin falay? Bal waxaa dhaba ataynaahum inaanu ula nimid bilxaqi warcad ee wainahum iyaga mushrikiintii baa lakaadibuun beenlowyina. Ma ittakhada allaahu eebba ma yeelan min waladin walaa bintin wiil iyo gabartoona eebba ma yeelan. Wamaa kaana mana ahaanin macahu eebba la jiridi min ilaahin axad la caabudo. Idan hadduu macbuud kale alle la jiri lahaa ladahaba wuxuu goosan lahaa kullu ilaahin ilaah la arka kulligii bimaa qadarka uu khalaqa abuuray, walacala waxaa kor noqon lahaa bacduhum ilaahyaalka qaarkoodba calaa bacdin qaarka kale ka adkaan lahaa. Subxaana Allah, rabbi hufnaan badana ama waxa yasifuuna ku tilmaamayaan oo dhan buu ka hufan yahay allihii caalimi ilghayb waxa qarsoon yaqiinay iyo washahaada waxa muuqanaya labadaba. Fatacaala eebba waa kor noqday amaa waxa ay yushrikuuna la wadaajinayaan. Qul rabbi imaa turiyan, iyaga markii laga soo baxay baa kolka awaamir yaab leh suubanaha la faray. Qul waxaa rasuul allow tira rabbi yaa rab aniga rabbigayow imaa turiyanni haddaad i tusiso maa waxa ciqaaba ee yuucaduun mushrikiintan ciqaabka loogu talagalay intaan noolahay hadduu yimaad. Rabbi yaa rabbi aniga rabbigayow falaa tajcalnii ha i yeelin fi lqawmi dad ha i dhex yeelin adaalimiina gardarsaday oo mushrikiinta sidaa ku alla bari. Dabadeed weyna anaga eebbaha calaa.